Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wallahi waa faraxsanahay. Muuqaalkan si degdeg ah ayaan rabaa dhac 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 inaan dhowr hadal u iraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana ka hadlayaa lixda Soomaaliya. Lixda Soomaaliya, haddaa maqli jirteen shanta Soomaaliya, karaystay bukaanadii baraarugay oo hilbaxay, ka raystay wixii hore. Shanta Soomaaliya haddaa maqli jirteen, lixda Soomaaliya soo baxday hadda. Lixda Soomaaliya iguna qaata, xaqiiq weeye taas. Sababtan saa u leeyahay waxay tahay, shanta Soomaaliya: Jabuuti, waqooyi, dhinacan iyo NFD, dhulka hadda maarata koonfurta, iyo dhinacan hadda kilalka Soomaalidu u yaqaaniin. Shantaas, shanta Soomaaliya, shanta Soomaaliya ayay ahaayeen. Hadda laakiin shan maaha, maasha Allah, lix wey, lix wey. Yaan ku darayaa mataqaaniin? Maanasootada innaga iskale miya? Carabka kaasi igu diida dee, iguma diidi kartaan. Qof igu diidi kara oo Soomaaliya ma jiro. Waa lixda Soomaaliya. Wax shan Soomaaliya la dhahaa ma jiraan. Lixda Soomaaliya weeye. Meeshaas qaaradda America guri yar, macnaha gobol aynu ku leenahay oo inooga dhex dhisan weeye, innagaa iskale. Sababta ah waxa weeye, Ilhaan Cumar waa soo baxday. Dabcan xilka ugu weyn baan magacaabaynaa, laakiin ilaa toddoba xil oo siyaasadda ah oo kuraas ah bay soo galeen Soomaalidu. Horta aad baan ugu mahad celinayaa dadka Maraykanka jooga oo Soomaalida ah. Waa dad aad iyo aad maaragtay runtii cajiib u ah, iskuna tashaday. Halla waa uga digayaa, waxaan uga digayaa mar walba oo tafaraaruq uu yimaado oo la kala leexdo. Tusaale ahaan hadda hal kursi oo ka mida markay laba qof oo Soomaaliya iyo hal qof oo madow ah ama hal qof oo cadaan ah ama qof madow iyo qof cadaan ah oo kale de inagu madow baynu nahay, iyo laba qof oo Soomaaliya markay afartaasi tartamayaan, Soomaalidii hadday labadaanu kala jabto, dadkana dadkoodii midba mid u codeeyo, labada Soomaalidu daaqadda ka baxayaan moogta. Marka waxaan kula talinayaa in laysu tanaasulaho ay dhacdo, Soomaalidu in ay isu tanaasulaan oo ay ku fekeraan, war innaga haddii aynu kala qaybsanno, dadkan kalaa meesha maaragtay hadhowna xafiiska albaabka kama geli karayno. Oo dee berigii soo galootiga la ahaa baa la noqonaya. 2013-kii wixii ka horreeyey sidii la ahaa baa la noqonaya. 2013-kii bay xilalkaani soo bilowdeen saan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Marka 2013-kii wixii sidii ka horreysay xafiisyada albaab kasta ma garanaysa. Haddase xafiisyadii dowladda iyo meelo badan dee, maasha Allah, tabaaraka Allah, xataa maanasto banaanadeeda tuulooyinkii ahaa. Gabar baan maqlayey la wareysanayay oo Deeqo in la yidhaahda aan u malaynayo, oo waxay leedahay duqa magaaladaas baan u tartamayaa wareeggan wareegga xiga. Markii labaad ay kusoo baxday weye. Marka waa xilal cusuboo la doortay hadda iyo xilal maaragtay lagu laba ceshaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa guulo muhiim ah aynu ka soo haynay maaragtay qaybteenna lixaad baan oran karaa. Dee shanta Soomaaliya maha, waa lixda Soomaaliya, qaybta lixaad oo Maraykanka inoo degan. Guulaha laga soo hooyey waxaa ka mid ah, Ilhaan Cumar baan daawanaya moogtahay. Wallahi waxaan aada ugu farxay markay ka hadlaysay Donald Trump markay ka hadlaysay oo tiri, waxay tiri waa madaxweyne ciyaal suuq ah. Hadda waxaa cajiib ah mataqaan, hadda haddaan madaxweyneyaasha Soomaalida ama gobol ha haysto ama kan federaalka ha ahaado ama kuu doona ha ahaade, mid ka mid a haddaan wax ka sheego, 200 oo qof oo dhalinyaro ah baa igu soo farabaxsanaysa, commenti laigu soo jarjaraya. Marka iyaduna madaxweynihii qaranka oo maanta dee dadku xataa ay u yaqaaniin madaxweynaha adduunka dee bay waxay leedahay madaxweyne ciyaal suuq ah, ma fahmaysa? Marka waa Ilaahay mahadiis, waa guul.
Waxaana intaan muuqaalkan u duubay, wallahi waa farxad iyo, ma garanaysaa, dadka Soomaalida ah horumarka ay ka gaareen America. Qolo kasta oo Soomaaliya, qolyaha Yurub joogaana hadday isku tiirsanaadaan sida qolyaha Maraykanka bay wax u noqon karaan, bay wax u noqon karaan. Waxaan sugayaa marka madaxweyne Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka xukuma, because Barack Obamaba nin Afrikaana buu ahaa. Saasoo kale kartida marka iyo dadaalka ay wado maanta Soomaali, waa aaminsanahay madaxweynaha labaad oo madow ah oo ku xigi doona Barack Obama inuu Soomaali noqon doono, waa aaminsanahay. Qofka macnaha xorriyaddu waa wax aad cajiib u ah, aad wax cajiib u ah. Hadalkayga waxaa ka mid ah, macnaha haddaan comment yar soo qoro, saasaa maaragtay laygu soo, haddaan hadal yar iraahdo oo mid uun meel haysta agaasimaba ha adaan wax ka sheego, saasaa loo soo yaacaya. Kun qabiil ka fekeraysa oo wada daandaansan baa soo yaacaysa, oo mid wax ku qabaana uusan jirin, oo miduu wax u taraa uusan jirin. Haddee naf walbana naftaada laga matelaa. Qofka xilka dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha ka haya ka iigu dhow aniga ima yaqaan. Dadkuna waa wada saas, qof kasta waa saas. Ma ka hadlaya anigu wiilka aabihiis iyo abtigiis, kuwaas xataa dirqi bay ugu galaan, ma fahmaysaa? Marka qof kastana waa noocaas, qof uu wax u taraa ma jiro, haddana balaayo balaayaasaa u riixaysa. Laakiin waxaas qalbigay ka xoraysan yihiin. Ilhaan Cumar inay tiraahdo madaxweynihii qaran, oo iyadoo gabar yar oo Soomaaliya 20 sano ka hor ka timi, oo madow oo muslin ah, oo waddanka haddee ka noqonaysa dhibic, haddana inay tiraahdo ciyaal suuq, waxaa keenaysa xornimadaa keenaysa, xornimadaa keenaysa. Waxaa la joogaa meel xor laga yahay oo qofku wuxuu doono uu sheegi karo, ma fahmaysaa? Dadka cunsuriyadda ku jirtana waa kuwa laga baawarka badan yahay. Waxaan rabaa inaan ku daro oo barnaamijka ku sii daro, Donald Trump daaqadu ka baxay, dabayshaa raacday. Muuqaal baa jiray kale oo aan Laakaha Media soo geliyay oo kaga hadlayay doorashada Maraykanka. Dadkii way codeeyeen, laakiin gobolladu waa kala qaybsan yihiin. Gobol kasta dhibco baa lagu kala qaadaa. Dadka ku nool iyagoo malaayiin ah, wuxuu leeyahay dad guddi ah. Dadka guddiga ah baa codka codeeya. Ilaa iyo hadda guddiyadaas, macnaha gobolladii waa la dhamaaday, afar gobol keliya haray. Afartaa gobol haddii laga reebo, inta kale 264 ergadaas wax doorata ah waxaa haysta ninka la yidhahdo Joe Biden baa haysta. Waxaa ka dhiman afar, afar keliya ka dhiman. Afartaa dhibcood hadduu ku daro oo gaaro 270, madaxweynaha Maraykanka oo sharciga waa isaga. Donald Trumpna wuxuu ku doodayaa hadda in codadkii laga joojiyo dhowrka gobol oo la wado. Weliba caqli xumadiisa, kuwa wuxuu leeyahay kuwana hala joojiyo, kuwana wuxuu taagan yahay dib ha loogu noqdo. Xayawaan akbar, doofaar weyn, kabiir, ma fahmaysaan? Marka taasina dee dabcan dhici mayso. Hadda maxkamadda maxay ahayd, Slovenia may ahayd, gobolkaas buu wuxuu geeyey, buu ka hadlayay, mudaharaad bay isugu soo baxeen, weliba isagaa ka horeeya, laakiin horreyntiisu wax tari mayso. Macnaha tirintii baa socota. Wuxuu ka horreeyey markii ugu horreysay, wuxuu ka horreeyey milyan iyo dhowr boqol oo kun. Haddeerna wuxuu ka horeeyaa wax ka yar 90,000 buu ka horeeyaa. Macnaha 90,000 iyo milyan iyo dhowr boqol waa garan kartaa. Wuxuu milyan iyo dhowr boqol, milyan buu ka horeeyaa, 900,000 buu ka horeeyaa, waa la soo gaarayaa. Dee sidii oo kaleeto, muxuu ahaa gobolkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, Michigan oo kale. Michigan isagaa ka horreeyey, kadib Michigan waa la dhaafay, daaqadaa lagala baxay, 16kii ergo waa laga diirtay. Gobolkan inuu leeyahay baan u malaynayaa 38 mise 29 erguu leeyahay, ma aqaan labadaa midun si fiican uma garan karo, laakiin kuwaas mid ka mid ah intaas buu ku xisaabtamaya. Laakiin hadda haddii loo daayo xataa oo Trump taa ku darsado, hadda wuu ogyahay in laga qaadayo oo lagu soo socdo codadka intii la tiriyey, ma fahmaysaa, buu ka horeeyaa. Laakiin nin milyan iyo 300 ku horreeya, maantana ku horeeya, haddana ku horeeya, saacadahan ku horeeya 95,000. Macnaha xaqiiq waxa ah haddii la sii daayo oo codadkii la sii wado, 80% baa la tiriyey, 20-ka haray haddii la sii tiriyo, waxa la aaminsan yahay, isaga laftigiisa aaminsan in la dhaafayo. Waa sababta uu u rabo in la joojiyo dhowr iyo labaatanka ergo. Isagu wuxuu haystaa 214, haddii loogu daro xataa 29-ka, dee wuxuu tegayaa waa 29 lagu daray 14. Macnaha markaynu 19, 29 inuu yahay kasoo qaad, 29 haddii loogu daro 14-ka uu haysto, 214-ka, 241 buu tegayaa, 243 buu tegayaa. Meel lama joogo, ma fahmaysa? Haddii saa lagu joojiyo xataa Taa Slovenia uu qaato, finish weeye. Gobollada kalena kagamaba horeeyaba, kagama horeeya. Marka mar walba Biden baa soo baxay, laakiin isagu wuxuu rabaa qulqulad iyo bahalkii inuu geliyo. Marka Daanyeer Trump waa tegey. Ilhaan hadalkeedii haddaan ku raacno, ciyaal suuqi, madaxweynihii ciyaal suuqa ahaa wuu dhaqaajiyey. Taasina waxay u tahay Soomaalida farxad bay u tahay. Farxad Soomaalida keliya maaha, caalamka oo dhan xataa wax taageersani ma jiraan. Caalamka oo dhan, Yurub xataa aashuun bay ku adamaysaa. Ninkaa waalan, ninkaa waalan baa la leeyahay. Way ka aaminsan yihiin xataa iyagoo maaragtay heshiis la ahaa oo dowladda Maraykanka maaragtay garabka uu Maraykan ku tiirsan yahay waa Yurubiyaanka, ma garanaysa. Haddana saasay tahay, nin waalan baa qabsaday, mid walba aashuun buu ku adamayaa. Waxyaabo badan oo uu kaga baxay, sida cimilada adduunka oo kale uu kaga baxay, waxyaabo badan heshiisyo uu ka baxay, laakiin iyagu weli ay ku jiraan baa jira. Oo dee ninkaa waalan bal xilku uu ka dhammaanayo, intuu ka dhammaanayo xiriirkii yuusan xumaan bay isleeyihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.